Halkaad inaga daawanaysaan waa Saxafi Films. Daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijyadeena aynu kaga hadli jirnay arrimaha Bollywoodka. Ee daawadayaal, barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa jilaaga caanka ah ee Salman Khan oo kamid ah aktarada ka howlgala shirkadda Bollywoodka ee dalkaasi Hindiya ayaa waxa uu la kulmay aktarka kale ee caanka ah, rugcadaaga shirkadda Bollywoodka ee Dharmendra. Haddaba kulanka ay yeesheen Salman Khan iyo Dharmendra waxa uu ujeedkiisa ugu weyni ahaa, jilaagan caanka ee Salman Khan ayaa waxa uu daadihin doonaa filinkiisa Bharat. Sidoo kalena waxaa la sheegay Cabaas Cali Zafar oo ah directorkii filinka caanka ah ee Tiger Zinda Hai in uu rabo in uu dib u sameeyo filinka Mera Naam Joker Hai oo uu horey u jilay aktarka caanka ee Dharmendra, horena waxaa uu jilay Raj Kapoor oo ah Rishi Kapoor aabihiis. Haddaba jilaagan caanka ee Dharmendra waxaa la sheegay inuu kusoo biiray shirkadda filimada jisha ee Bollywoodka maalintii ay xornimada qaadatay dalkaasi Hindiya sanadku markuu ah 1947dii, ilaa maantana uu ka mid yahay rugcadayaasha shirkadda Bollywoodka magaca weynna ku leh. Haddaba Salman Khan ayaa waxa uu sheegay Dharmendra inuu yahay shaqsi khibrad u leh jilitaanka filimada, waxaana rabaa in uu talooyin badan iga siiyo dhanka jilinka, maadaama aan rabo filimka Mera Naam Joker Hai in aan daadihiyo oo uu isaga hore u jilay. Waxaa arrintaasi ka wada hadlay Salman Khan iyo Cabaas Cali Zafar oo ah director, waxaana uu sheegay inuu Salman Khan u tago Dharmendra si uu talooyin uga qaato, maadaama aktarkan caanka ee Dharmendra uu hore u jilay filimka Mera Naam Joker Hai. Dharmendra waxa uu sheegay maadaama Salman Khan aniga uu ii yimid in aan talooyinka uu iga baahan yahay siiyo, horena waan ogaa inuu yahay actor wanaagsan, shaqsi aad iyo aad aan isugu wanaagsannahayna dhanka faamiliga marka ay noqoto. Waxa uu Dharmendra sheegay waayihii aniga aan fanka kusoo biiray inay iyo waqtiga haatan la taagan yahay inay kala duwan yihiin, farqi weynina uu u dhexeeyo. Aniga ugu horreyn waxa aan aad u jeclaa, buu yidhi, inaan ku daydo isteelka Raj Kapoor iyo Dilip Kumar. Waxa uu yidhi ilaa ugu dambeyn laygaga soo daray, buu yidhi, oo door layga siiyey filimka Mera Naam Joker Hai oo aan ka mid noqday aktarada ugu caansan shirkadda Bollywoodka. Adigana waxaa tahay, buu yidhi, shaqsi caana oo maanta magac uma baahnid, balse haddii aad talooyin u baahan tahay waa iga diyaar oo waan ku siinayaa. Waqtiga annaga aan fanka kusoo biiraynay waxaan jeclayn, buu yidhi, in aan aktarka naga horeeyo ku dayano, laakiin maanta waxaa la taagan yahay adduunka in aktar walba uu isaga la yimaado farsamo u gooniya oo uu dadka kusoo jiito. Farqigaas ayaa u dhexeeya, buu yidhi Salman Khan. Haddii aad aniga talooyin i weydiisay, haddii aad rabto filimka Mera Naam Joker Hai inaad dib u samaysana waa diyaar oo raalli ayaan ka ahay, buu yidhi, qaabkii aan u jilay iyo wax kastoo aad iga baahan tahayna waan kula garab taaganahay. Haddaba Salman Khan oo aad u faraxsanaya waxa uu kasoo tegay Dharmendra gurigiisii oo uu saacado kula soo qaatay uu talooyin ku weydiinayey qaabka filimkaasi Mera Naam Joker Hai loo director gareynayo ama qaabeynta filimka. Daawadayaal, barnaamijka aynu kaga hadlaynay Salman Khan oo talooyin muhiima weydiiyey jilaaga caanka ah ee Dharmendra, halkaad ka daawanayseen waa Saxafi Films. Haddaba haddii aadan ka mid ahayn bahda ku xiran Saxafi Films, ugu horreynba barnaamijkan aad daawanayso like saar, kadibna subscribe ku qaba Saxafi Films. Fikirka aad qabtidna waxaad nagula wadaagi kartaa qaybta commentiska ee loogu talagalay afkaartiina. Haddaba si barnaamijyada ka baxa Saxafi Films aad u dheehato waa inaad gambaleelka taabataa, iyagoo updatedna sidaas ayay kuugu soo dhici doonaan. Daawadayaal, inagoo isku duuban oo ah bahda Saxafi Films, intaynu barnaamij ka lamida ku kulmayno dhammaanteen waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.